Muddo laga joogo 3 bilood ka hor, ururka u dooda xuquuqda haweenka iyo carruurta ee Geeska Afrika ee fadhigiisu yahay magaalada London, islamarkaana madax ay ka tahay Samsam Cali Caateeye, ay deeq waxbarasho u fidiyeen gabdhaha aan helin fursadaha waxbarasho, islamarkaana ka soo jeeda qoysaska danyarta. Ayaa iminka 3 bilood kadib waxa aad moodaa in gabdhahaasi xaaladooda waxbarasho iyo aqoontooduba ay kor soo kacayso, islamarkaana luuqada af Soomaaliga ay qori karaan, islamarkaana ku hadli karaan iyo weliba xisaabta, sida idinka muuqda sawirkan idiin muujinaya. Qaar ka mid ah macallimiinta iyagu gacanta ku haya ayaa waxay inooga warbixiyeen xaaladooda waxbarasho ee carruurtaasi iminka sida ay tahay iyo weliba sidii fursadahooda waxbarasho ay kor ugu sii socon lahaayeen.
Cashe Axmed Cumar. Waxa weeyaan iskuulkan waxbarashada aan hadda halka ku haynaa ee bilaashka ee loogu deeqay dadka danyarta ah loogu deeqay, siiba hablaha. Hablaha aanu meesha ku haynaa waxa weeyaan 30 gabdhood ayaanu meesha ku haynaa. Waxaa maxay tahay baraka ah anigoo ah Caashe Axmed Cumar iyo Cabdirasaaq Mahad. Maxay tahay, waxaanu si fiican ayaanu ardayda waad aragtaa, waxay ahaayeen arday gacanta wax loogu dhigayo oo far qalinka loo qabanayo. Maantana waad aragtaa meeshay marayaan, xisaab meelay ka marayaan waad aragtaa, oo gacanta iyagiibaa gacantooda kaga shaqaynaya. Af Soomaaligana waad aragtaa. Macni waxa weeyaan si fiican ayay u faa'iidaysteen, waxbarashadan uga faa'iidaysteen. Annaguna si wacan oo hagarla-aan ayaanu u wadnaa. Maxay hatay, ururka waxaanu u mahadnaqaynaa ururka Hawaa u keenay ardaydan, maxay hatay, ardaydoodan oo ay hogaaminayso Samsam Cali, oo ay waxbarashada bilaashka u keeneen oo ay wax u dhigaan. Anagu maxay haytay, dad markii hore waxay ahaayeen buugga meel loo qabsado ma aqoon, qalinka iyo buugga si laysu saaro ma aqoon. Maantana heerka ay marayaan waxaan rajaynaynaa wixii intaa ka dambeeya in ay maxay haytoy ay meel wacan ay gaadhaan. Muddo 3 bilood ka yar ayay halkaa ku gaadheen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa wixii ka dambeeyana inay maxay haytoy taaramka dad ardayda kale ee iskuullada dhigta iyagoo la mid ah oo waxbarashadooda si fiican u qaatay in ay insha Allah ay gaadhaan. Maxay haytoy, halkan waxaan ka salaamaynaa anigoo ah maamulaha iskuulka Caashe Axmed Cumar, waxaan salaamayaa ururka Hawaa ay hogaaminayso Samsam Cali. Waxaanu leenahay khayr alla idin siiyo deeqda waxbarashada ee dadkiina u keenteen. Waa dadkiini waxaad waxbaraysaan, waa dadkiini waxaad wax u faa'iideynaysaan. Waxaa loo baahan yahay intaa iyo in kasii badanba inaad u keentaan. Waxaan kale oo aan doonaynaa ardayda 30-ka ah, dee waxa weeyaan geela qolo waliba geela qayb beeleeda sumad bayna ku dhigataa, in aad maxay haytay dareyskii aad u ballan qaadeen, dareyskii aad u ballan qaadeen ardadan oo ay kaga socnaayeen ardada kale oo ay ku xisaabsanaayeen maxay tahay oo ku dhiganayeen magaca ururka Xawa, in aad u keentaan. Sax sax ayaa sax.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la ma na wa ha ye.
Maasha Allah.
Tan iyo intii ururka u dooda xuquuqda haweenka iyo carruurta Geeska Afrika ee fadhigiisu yahay magaalada London deeqdan waxbarasho ee bilaashka ugu deeqay ardayda yarar ee gabdhaha aan helin fursadaha waxbarasho, ayaa waxaa moodaa in ardaydaasi iftiinkoodii waxbarasho iyo aqoontoodiiba ay kor u soo qaadmayso. Cali Dhaktar, shabakada wararka caalamiga ee .com, magaalada Buuhoodle.